Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. 11-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa, akhyaaray, caawa oo aan rabaa inaan kusoo qaatay barnaamijkayga. Qodobada ugu waaweyn ee adduunyada ay caawa ka hadlaysa waxaa ka mid ah heshiis qarka looga saaran yahay magaalada Gaza inuu ka dhaco. Xamaas waxay sheegtay inay sii dayn doonto mid ka mid a lahaystayaasha ay gacanta ku hayso, waa ninka lagu magacaabo Alexander Caydan oo dhalashada waddankaasi Maraykanka haysta. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa berri booqan doona Israa'iil, waxa uuna ka shaqayn doonaa sidii loo sii dayn lahaa ninkaasi. Qodobada kale ee idiin hay waxaa ka mid Israa'iil caawa waxay weerartay waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda oo horey ay u duqaysay dekedda halkaasi ku taalla. Mar kale ayay halkaasi ku laabatay caawa, duqaymo ayayna ka geysatay. Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay goobo kalento oo halkaasi Xuutiyiinta iyo hubku kaysanayeen, sida hadalkay u dhigtay. Trump waxa uu sheegay caawa xilli dambe inuu soo saari doono war weyn oo ku saabsan adduunyada, warkaasna waa laga warsugayaa, halka Putin iyo Zelenskina ay Khamiista ku kulmi doonaan magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga. Qodobadaasi oo faahfaahsan, akhyaari, kusoo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wadahadal heer sare ah, weliba toos ah, oo ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay la yeelatay maamulka waddankaasi Maraykanka, kuna saabsan sidii xabadda looga joojin lahaa magaalada Gaza. Arrintaasi sidoo kalento waxaa qiray ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Israa'iil aysan rabin inay dagaalka dhammaystirto, taasna ay ku khasabtay inay ayaga si gooni ula hadlaan dhinaca Xamaas oo ninka laga haysto oo Maraykanka ay ka dalbadaan in loo soo daayo. Hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa kanaalka Aljaziira u sheegay in wadahadallo ay toos ula galeen maamulka magaalada Washington maalmihii lasoo dhaafay. Waxyaabahay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah sidii mucaawanada magaalada loo gelin lahaa, dagaalka loo joojin lahaa, dagaalkaasi oo socday wax ka badan hal sano iyo barkii lasoo dhaafay. Mas-uul reer Falastiina oo aad u weyn oo Reuters la hadlay maanta Ooxada ayaa waxa uu sheegay inay jir ahaan wadahadal u dhexeeya Xamaas iyo Maraykanka, kaasoo ku saabsan sidii xabadda ka socota magaalada Gaza loo joojin lahaa, mucaawanadan halkaasi loo gelin lahaa. Dhanka kale, inta website-ka caanka ee Maraykanka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Axios ayaa waxa uu leeyahay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dhinacaas iyo Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa wadahadallo waxa uu la yeeshay Israa'iil, Qatar iyo Masar. Sidoo kale wadahadallo aan toos ahayn ayuu waxa uu la yeeshay dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyadoo loo sii marayay magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira. Ergeygaasi maalinimada berita waxa uu ku beegan yahay magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Waxyaabaha laga wada hadlayay waxaa weeyaan sidii lahaystayaal Maraykana loo sii dayn lahaa, gobolka Bariga Dhexena noobood loogu soo dabaali lahaa. Witkoff oo maanta hadlay waxa uu sheegay Israa'iil inaysan rabin in dagaalka la dhammaystiro. Warbixin laga soo xigtay kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ayaa Witkoff waxa uu yidhi Maraykanka waxa uu rabaa lahaystayaasha laga haysto ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, in la soo celiyo, laakiin dhibaatada ugu weyn ee Maraykanka uu wajahayo waxay tahay in Israa'iil aysan rabin in dagaalka lasoo dhammaystiro. Kanaalka 12aad waxa uu sheegay in Witkoff uu gaarsiiyey qoysaska dadkooda la haysto oo uu kulan muhiima la yeeshay in Israa'iil ay tahay cidda dagaalka sii dheeraynayso, aysan ahayn maamulka Donald Trump. Sidaa daraaddeed uu fahmi layahay maamulkiisa ahaan sidii horumar halkaasi loo gaaga gaari lahaa, iyadoo lama horaanna ay tahay in wadahadallada natiijo fiican laga gaaro. Arrintaani dhaleecaynta ah ee ergeygani Maraykanka waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaan isu diyaarinaynaa sidii dagaal ballaaran aan uga geli lahayn magaalada Gaza. Kanaalka 12aad ayaa kasoo xigtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu yidhi Xamaas waxa ay sii dayn doontaa sarkaalka Maraykanka ee asal ahaan Israa'iil kasoo jeeda ee lagu magacaabo Caydaan Alexander, kaasoo haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka. Xamaas waxay arrintaasi u samaynaysaa, ayuu yidhi, si ay niyad wanaag u muujiso. Sidoo kalento Netanyahu waxa uu sheegay in inta ninkaasi lasii dayn doono laga yaabay duqaynta magaalada Gaza ay ka joojin doonaan, sidoo kaleentona gobolka Bariga Dhexe uu maalinimada beritaa kusoo beegan yahay ninkaasi. Xamaas dhankeeda waxa ay sheegaysaa wixii hadda ka dambeeya inay si toosa ula xiriiri doonto Maraykanka, iyadoo sida muuqata Maraykanka iyo Israa'iil ay si aad usii kala fogaanayaan, gaar ahaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey taagtaag weyn laga dareemayey labada dhinac. Dhanka kale, inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo goor dhoweed hadlay ayaa waxa uu sheegay caawi xilli dambe inuu ku dhawaaqi doono arrin farxaddeeda wadata.
Oo uu guul ka gaaray ugu dambayn, maalmihii ugu dambeeyeyna uu ka shaqaynayay, iyadoo la filayo in maalin ka bacdi uu booqasho ku imaado gobolka Bariga Dhexe Madaxweyne Trump, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad, Dooxa iyo Abu Dhabi, ayaa waxa uu aad uga shaqaynayay sidii maalmahan oo dhan warbaahinta ay sheegaysay sidii dagaalka magaalada Gaza loo joojin lahaa, mucaawanadana halkaasi ay u geli lahayd, sidoo kaleentana maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Marka falanqeeyaasha caalamka iyo wariyaashuba waxay leeyihiin arrinta ugu weyn ee Madaxweyne Trump caawa inuu ku dhawaaqa laga filaya ayaa waxay tahay in uu ku dhawaaqo in magaalada Gaza xabadii ay ka istaagtay, sidoo kaleentana maxaabiista la isdhaafsan doono, iyadoo Xamaas dhankeeda ay sheegtay inay sii dayn doonto nin haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Alexander Caydan, kaasoo 18-kii bilood ee ugu dambeeyey ay ku haysay magaalada Gaza, iyadoo mararka kamida sheegtay in ay ninkaasi waysay xiriirka ay la lahayd asaga iyo kooxdii ilaalinaysay. Laakiin hadda sida muuqata, maadaama Xamaas ay tiri ninkaasi waa sii daynaynaa, waxay u eg tahay inay gacanta ku hayaan islamarkaana ay sii dayn doonaan 48-da saac ee soo socota, maadaama ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff halkaasi uu tegi doono, islamarkaana arrintaasi darteed uu u tegaya si ninkaasi uu gacanta ugu soo dhigo, kabacdina loogu qaado dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Horey ayay ahayd maalmo ka hor markii la arkay muuqaal ninkaasi laga soo duubay oo ku baryootamaya in Madaxweyne Trump iyo dadka Maraykankaba ay u istaagaan sidii loo sii dayn lahaa, arrintan ay aada ugu culus tahay. Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay culays aad u weyn ayuu saarayay dhinacaasi Israa'iiliyiinta sidii dagaalka loo joojin lahaa, iyadoo oo la leeyahay culayskaasi waxa uu keeni karaa in heshiis lala gaaro dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyada oo heshiiskaasi uu ku soo aadayo booqashada la rajeynaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu ku imaado gobolka Bariga Dhexe bartamaha bishan Mayn ayaynu ku jirno, 13-ka, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka bisha May, oo uu booqan doono magaalooyin kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar. War maanta soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in Qataryaanka ay u diyaariyeen Madaxweyne Trump diyaarad nooca madaxtooyada qaada ah, taasoo balaayiin dollar ku fadhisa, loona hibayn doono Madaxweyne Trump markuu magaalada Dooxa ka soo dego, iyadoo diyaaraddaas hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonta diyaaradda khaaska ee Madaxweyne Trump uu leeyahay, 4-ta sane ee soo socotana uu isticmaali doono. Dhanka kalento, markii aan aadno dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, madaxweynaha waddankaasi Ukraine oo maanta hadlay waxa uu sheegay maalinimada Khamiista in uu rajeynayo in uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Labada nin waxaa laleeyahay waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu hadlay oo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxda waddankaasi Ukraine, haba yaraatee wax shardi aanu uusan ku xiraynin. Waxa uuna yiri maalintaasi Madaxweyne Putin inuu jeclaan lahaa in kulankaasi uu ka dhaco magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga. Maanta xilli hore madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay inuu qaatir bila ka taagan yahay wadahadallada iyo sidii laisku soo horfadhiisin lahaa, xabaddana looga joojin lahaa waddankaasi Ukraine, isaga oo yidhi rajada aan ka qabay inay xabadda ka istaagto waddankaasi Ukraine marba marka ka dambeysa waa igu sii adkaanaysaa, waana iga sii dhimanaysaa. Waxa uu dhanka kale inta Madaxweyne Trump maanta ku dhawaaqay inay khasab tahay Zelenski inuu la kulmo Putin oo uu magaalada Istanbul weliba uu kula kulmo, iyadoo wax shardi ah aysan dhinaciisa ka imaanaynin. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in ay weli taagan yihiin mowqifkoodii hore oo ahaa in Ukraine ay ahaanayso waddan dhexdhexaad ah oo aanu ku biiri karin gaashaanbuurta NATO. Haddii shardigaasi meesha laga saarana, wax walba asaga iyo Zelenski ay ka wada hadli karaan, laakiinse intuu shardigaasi meesha taagan yahay aysan haba yaraatee suuragal ahayn in ay labada dhinac wax uun ku heshiiyaan. Arrintaasi oo Zelenski inuu ka tanaasulo ay aad uga adkaanayso, iyadoo weliba ay farqaha ku dhegan yihiin qaar ka mida madaxda reer Yurub ay ugu horreeyaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Starmer, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ninka lagu magacaabo Macron, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Jarmalka, kuwaasoo dhammaantoodba ku dhiirigelinaya Zelenski inuusan ka tanaasulin ku-biiritaanka uu kusoo biiraya dhinacaas iyo gaashaanbuurta NATO, taasoo haddii ay dhacdo in dagaalka dib la isugu sii laabto keeni karta. Madaxweyne Trump oo hore u hadlay waxa uu sheegay inuusan taageersanayn in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, arrintaasina ay kicin karta, ayuu yidhi, carada waddankaasi Ruushka, dagaalkana ay dib u abaabuli karto. Haddaba daawadu qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf.
Waxyaabaha maanta laga rajeynaya Madaxweyne Trump inuu ka hadla maxay tahay? Sidoo kaleentana marka ay kulmaan ninka lagu magacaabo Putin iyo Zelenski, ma kula tahay inay wax heshiisa gaari karaan oo labada dhinac ku saabsan, mise arrintooda waxa ay noqon doontaa kulan oo keliya, halkaasi ayuuna kusoo ekaan doonaa? Iyada oo maalmihii ugu dambeeyey uu Madaxweyne Zelenski si aad u dalbanayay in la kulmo, xabaddana la joojiyo, halka dhanka kale inta waddankaasi Ruushka ay ayagu ka cagajeedayeen in xabadda la joojiyo ilaa shuruudihii marka hore inta ay xabaddaasi ku bilaabatay ama wixii keenay in laga tanaasulo. Labada dhinac waxaa laleeyahay wadahadallo toosa ayaa dhex mari doona. Zelenskina bartiisa X-ka ayuu wuxuu kusoo qoray asagoo leh: Ruushka ugu dambeyn waxay ku fikirayaan siday dagaalka ay u dhammayn lahaayeen, waana arrin wanaagsan, ayuu yidhi. Dhinaceenna dagaalka haddii nala weydiin lahaa, waxaan go'aansan lahayn inuusan maalnimo sii soconin. Dhanka kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, ayaa isaga waxa uu sheegay in hadallada ka soo baxay Madaxweyne Putin Zelenski uusan fahmin, oo waxa uu yidhi waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa weeyaan asbaabihii ugu waaweynaa ee keenay dagaalkani in ay meesha ka baxaan. Haddii arrintaasi aysan weli Kiev diyaar u ahaynna, in lays hor fadhiistay inaysan wax micnaha keeni doonin. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay qodobada aan caawa idinkugu talagalaa, khiyaara. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.